Ruushka waxa uu doonayaa inuu ka taliyo Badda Madow. Turkiga ma u babac dhigi karaa? Warbixintan anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa idiin tabinaya ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Angela Stent oo xubin sare ka ah macadka Brookings ayaa majalada arrimaha dibadda ee Maraykanka u diyaarisay falanqeyn ku saabsan dagaalka kulul ee saameynta ku leh Badda Madow. Qoraaga oo ahayd xubin hore oo ka tirsan Golaha Sirdoonka Qaranka iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Aasiya iyo Yuro Aasiya ayaa dib u eegtay sida Ruushka u maareynayo dagaalkan xulafadiisa iyo kuwa kasoo horjeeda oo uu hogaaminayo Turkiga oo xubin ka ah NATO, islamarkaana ah wadanka keliya ee awoodda u leh inuu ka hortago madax banaanida Ruushka ee gobolkan muhiimka ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbad xamaasad leh ka jeediyey 25-kii Julaay 2021 magaalada St Petersburg oo uu ku xusay sanad guuradii 325aad ee kasoo wareegtay as-aaskii ciidamada badda ee Ruushka. Waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay badda Ruushka: "Waxaad maanta haysataan wax walba ee aad u baahan tihiin si aad u xaqiijisaan difaacidda dalkeena iyo danaha qaranka. Waxaan awoodnaa in aan ogaano gardaro kasta oo ka timaada markabka hoostiisa ama ka timaada badda hoosteeda ama ka timaada hawada. Waan la tacaali karnaa haddii loo baahdo." Khudbaddii Putin ayaa waxaa barbar socday soo bandhigid cajiiba oo lagu soo bandhigayay qalabka ciidamada badda si uu u muujiyo hadaladiisa iyo sidoo kale casriyeynta ciidamada Ruushka ee 20kii sane ee lasoo dhaafay. Sare u kaca Ruushka ee awoodda badda ayaa kiciyey mowjadaha Badda Madow. Moscow muddo dheer waxay raadinaysay inay abuurto saameyn badeed oo iyada u gaara iyo dhaqdhaqaaqyada Moscow ee Badda Madow, oo ay ku jiraan casriyeynta maraakiibteeda iyo sheegashada madax banaanida dhulbadeedka Crimean iyo suurtagalnimada meelo kale kadib markii ay kusoo duushay Ukraine bilowgii sanadkan. Waxa ay muujinaysaa hadda in ay qalqalgelinayso dheelitirka awoodda Badda Madow iyo bariga Mediterranean-ka iyo khatargelinta xorriyadda socdaalka, ma aha oo keliya goboladan laakiin adduunka oo dhan. Ruushka waxa uu mar walba u arki jiray Badda Madow inay tahay halka ay ammaankooda diiradda ka saarayaan. Katrina oo loo yaqaano Katrina the Great waxay Crimea ka raacday Turkidii Cusmaaniyiinta 1738-kii, halka ninkeedii Prince Potemkin oo isla sanadkaasi ku daahfuray magaalada Sevastopol ee caasimad u ah Crimea oo ay hadda ku muransan yihiin Ruushka iyo Ukraine. Qarnigii 19aad Ruushku waxa uu la tartamay quwadihii waaweynaa ee reer Yurub iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta si ay saameyn ugu yeeshaan Badda Madow iyo nawaaxigeeda. Si kastaba ha ahaatee, Moscow waxa ay noqotay awoodda ugu weyn ee gobolka keliya dagaalkii qaboobaa ka hor ma ahayn, waxaana keliya isu dheeli tiray Turkiga oo xubin ka ah NATO. Sofiyeetka ayaa adeegsaday Badda Madow si ay u muujiyaan awoodooda bariga Mediterranean-ka. Burburkii Midowgii Sofiyeet kadib, Ruushka waxa uu si lama filaan ah u arkay karaarkiisii uu ku lahaa Badda Madow. Georgia iyo Ukraine waxa ay heleen xornimadooda oo ay doonayeen inay la midoobaan reer galbeedka, halka Bulgaria iyo Romania ay ku biireen NATO 2004. Taasina waxa ay keentay in Ruushka lumiyo meelo ka mid ah xeebaha Badda Madow oo uu hore si toos ah iyo si dadbanba u maamuli jiray. Wakhtigaasi Ruushka iyo Ukraine waxay ku heshiiyeen in la qaybsado maraakiibta Badda Madow, iyadoo xarun dhexe u ahayd magaalada Sevastopol. Sanadkii 2010-kii, Kiev waxa uu cusbooneysiiyey xaqa uu Ruushka u leeyahay in uu kireeyo saldhigyada maraakiibta ilaa 2042-ka, balse kadib markii madaxweynihii Ukraine Victor uu dalka ka cararay bishii Febraayo 2014-kii, islamarkaana ay la wareegtay dowlad cusub oo taageersan reer galbeedka, Putin waxa uu ku baaqay in Kiev ay ka noqoto heshiiska. Dabadeed Ruushka waxa uu si deg deg ah u bilaabay inuu dib ugu soo noqdo gobolka Badda Madow mar kale. Bishii Maarso 2014-kii, Moscow waxa ay qabsatay Crimea, waxayna qabsadeen inta badan maraakiibta Ukraine ee Sevastopol, taasoo ku qasabtay ciidamada badda ee Ukraine inay u guuraan xaruntooda magaalada Odessa, galbeedka Odessa ee Badda Madow. Putin waxa uu ku dooday xaqa uu Ruushka u leeyahay tallaabooyinkani, isaga oo ku andacoonaya in maraakiibta NATO ay ku dhammaan lahaayeen magaalada sharafta leh ee ciidamada badda Ruushka ee Sevastopol haddii aanu Ruushka ku qabsan Crimea weerarka hortaga. Wixii markaasi ka dambeeyey, Ruushka waxa uu saddex jibaaray aagga wax ku oolka ah ee ay gacanta ku hayaan ee xeebaha Badda Madow. Waxa uu xoojiyey awoodda gantaalada ee uu ku leeyahay gobolka, waxaana uu ku xoojiyey awoodda uu halkaasi ku leeyahay isagoo adeegsanaya xeelado ciidan, diblomaasiyad iyo dhaqaale, iyo sidoo kale goobaha tamarta iyo macluumaadka. Putin ayaa tan iyo markii aqalka Kremlinka soo galay 20 sano ka hor waxa uu dib usoo nooleeyey awoodda ciidamada badda ee Ruushka, isaga oo meesha ka saaraya burburkii ba'naa ee badda, waxaana uu sameeyey ciidan kale oo ujeedo badan leh, dabacsanaan iyo casri ah. Laakiin Ruushka wuu sii socday tan iyo markii uu la wareegay Crimea 2014. Waxa uu saldhigyo ciidamo iyo hub cusub geeyey Badda Madow, Taas oo ka caawisay in uu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay bariga Mediterranean-ka oo xudun u ah howlgallada Moscow ee lagu taageerayo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Intaasi waxaa dheer, Ruushka waxa uu horumariyey saldhiggiisa badda ee magaalada Tartus ee Suuriya, isaga oo ku guda jiray isku dayga ballaaran ee uu ku doonayo in uu ku helo meel uu dib ugu soo celiyo Bariga Dhexe. Islamarkaana Ruushku waxa uu sheeganayaa madax bannaanida dhulbadeedka Crimea oo uu damcay inuu xukumo 23-kii Juun 2021. Tusaale ahaan, burburyaha Ingiriiska ee HMS Defender wuxuu si kooban usoo galay aagga 12 mayl ee dhulka Crimea, wuxuuna xaq u lahaa in uu galo marinka aan waxba galabsan ee xeerka Qaramada Midoobay ee sharciga badaha. Britain waxa ay qorsheynaysay tababaro ciidan, waxa ay wariyaal kusoo rartay markabkaasi si ay uga hortagto sheegashada Ruushka ee madax bannaanida dhulka Crimea iyo in la xaqiijiyo xorriyadda socdaalka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa si cadho leh uga jawaabay, isagoo rasaas digniin ahaa ku riday burburyaha Ingiriiska, taasoo ay mar kale ku celiyeen, wuxuuna Putin ku tilmaamay daandaansi British Americana. Habdhaqanka Ruushka waxa uu ka careysiiyey dalalka ku teedsan Badda Madow oo ay ka mid yihiin Georgia iyo Ukraine, gaar ahaan iyada oo Ruushka uu horey ugu soo duulay labadan wadan, waa Georgia oo ahayd 2008-dii iyo Ukraine oo 2014 iyo 2022 uu kusoo duulay, oo isku dayeen inay carqaladeeyaan ka mid ahaanshahooda NATO. Waana sababtaasi iyaga oo horey u qabsaday qaybo ka mid a dhulkooda ilaa hadda. Taasi waxa ay keentay in labada dal ay hadda xiriir colaadeed la yeeshaan Moscow, waxayna NATO kala shaqeynayaan xoojinta difaaca badda. Putin wuxuu ku adkeysanayaa in Ruushka iyo Ukraine ay yihiin hal dad iyo in iskaashiga reer Ukraine ee NATO ay khatar ku tahay amniga qaranka Ruushka, taas oo sii xumeynaysa xiisadda, taasoo keentay duulaan ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Romania oo xubin ka ah NATO ayaa si isku mid ah uga walaacsan awoodda militariga ee Ruushka iyo shakiga ku aadan ujeedada, halka Bulgaria oo sidoo kale xubin ka ah xulafada ay xiriir dhow oo aad u adag la leedahay Moscow, laakiin weli waxaa ka go-an isdhexgalka reer galbeedka. Ugu dambeyntii, Romania iyo Bulgaria labaduba waxay door bidaan joogitaanka Mareykanka iyo NATO ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dalalka xuduudka la leh Badda Madow oo go-aankiisa uu saameynta ugu badan ku yeelan doono iskudayga Putin uu ku doonayo inuu ku kordhiyo maamulkiisa badda ee gobolka waa Turkiga. Ruushka iyo Turkiga ayaa wadaaga colaad soo jireena oo inta badan ka dhacda Badda Madow, laakiin tan iyo iskudaygii afgembiga ee dhicisoobay ee ka dhanka ahaa madaxweyne Erdogan sanadkii 2016-kii, labada dal way isu soo dhowaadeen siyaasad ahaan, sababtoo ah Putin waxa uu taageeray sheekadii Erdogan ee ku saabsaneed iskudaygii afgembi, oo sida muuqata Turkiga ayaa ka iibsaday Moscow nidaamyada difaaca hawada sare ee S-400, taas oo ka careysiisa NATO uu ku kaliftay Mareykanka inuu Turkiga ka saaro barnaamijka F-35 oo diyaaradaha dagaalka ah. Xiriirkaas Turkiga Ruushka laguma sifeyn karo wada shaqeynta qadka, iyadoo mid walba uu taageersan yahay dhinac militari oo kasoo horjeeda labada dal ee Libiya iyo Suuriya iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Qooqaas ee gobolka Nagorno Karabakh sanadkii hore. Turkiga waxa uu taageeray Azerbaijan, halka Ruushka uu dhexdhexaadin ka dhex waday Armenia iyo Azerbaijan oo dagaalamayay. Xabad joojinta kadib, Ruushka waxa uu ku qasbanaaday in uu aqbalo doorka nabad ilaalinta ee xulafada u dhow Turkiga. Xiisad ka dhex aloolsan ayaa sidoo kale sii horisay dib u eegistii taageerada xooganeed ee Erdogan uu ka helay Ukraine iyo mowqifkiisii shacbi ee ku aadanaa Crimea inay ka mid tahay Ukraine, halka ay ka ahaan lahayd dhulka Ruushka, balse ay dib ugu soo laabatay xasilooni, iyadoo Ruushka uu kaalin dhexdhexaadina ku leeyahay dagaalka hadda socda, gaar ahaan dhanka ka dhoofinta hadhuudhka dekedaha Ukraine. Turkiga ayaa ku wareejiyey ciidamada badda ee Ukraine bishii Juulaay 2021 markii ugu horeysay diyaarado hubeysan oo ay siiyeen dufcooyin badan, taasi oo calaamad u ah xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Turkiga iyo Ukraine, xiriirkaas oo shaki la'aan ka caraysiin doona Ruushka. Ankara ayaa saameyn weyn ku leh Moscow, maadaama ay ogolaan karto ama ay ka hortegi karto marinka maraakiibta NATO ee Badda Madow. 85-kii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga waxa uu nidaamyada dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee u socdaalaya badda iyada oo la raacayo heshiiskii Montreux, kaas oo damaanad qaadaya xorriyadda socdaalka maraakiibta xamuulka ah ee maraya Turkiga xilliyada nabadda, waxaana ku jira qodobo dhowr ah si loo habeeyo marinka maraakiibta dagaalka. Tusaale ahaan, heshiiska waxa uu dhigayaa in Turkiga lasii ogeysiiyo ka hor marinka markabka dagaalka. Ankara ayaa iyaduna ku adkeysatay siyaasad aan ka leexinaynin hirgelinta heshiiskii Montreux, kaas oo micnaheedu yahay in maraakiibta NATO ay ka hor istaagtay in ay marmar isaga gudbaan. Sanadihii u dambeeyey, Mareykanka ayaa Turkiga ku riixayay inuu qaato nooc ka madax bannaan heshiiska Montreux si NATO ay u ballaariso joogitaankeeda Badda Madow. Ilaa hadda Turkiga waa uu diiday dalabkaasi, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qarka u saaran yahay inuu heshiiska u rogo sababo isaga u gaar ah.
Erdogan ayaa ku dhawaaqay mashruuciisa muranka dhaliya ee lagu dhisayo kanaalka barbar socda Bosporus ee Istanbul, kaas oo koorsada maraakiibta ka weecin doona marinka buuxdhaafka ah ee Bosporus una leexin doona marinbiyoodka warshadaha ee gobolka Istanbul. Kanaalka cusub ma hoos imaan doono heshiiska Montreux, taas oo macnaheedu yahay in maraakiibta dagaalka ee NATO ay aragti ahaan ku raaxaysan karaan marin aan xadidneyn oo ay ku maraan Badda Madow. La yaab noqonayso in Putin uu dhaleeceeyo mashruucan oo xitaa ku cadaadiyey Erdogan inuu ilaaliyo heshiiska Montreux. Maamulka Biden waa inuu go'aansadaa sida looga jawaabayo joogitaanka militari ee Kremlinka ee kordhaya ee gobolka Badda Madow iyo sidoo kale isku dayga uu ku doonayo in uu ku xakameeyo biyaha ku hareereysan Crimea iyo inta kale ee dekedaha Ukraine, iyadoo maanka lagu hayo in khatarta dhaqdhaqaaqyada Ruushka aysan ku koobnayn Badda Madow oo keliya. Sidoo kale, waxaa ka dhacaya biyaha Badda Madow. Wadajirka dhuleed ee Ukraine waxay yeelan doontaa dhaqdhaqaaq qoto dheer oo ku saabsan badda koonfurta Shiinaha, halkaas oo Beijing ay sheeganayso madax bannaanida inta badan dhulbadeedka. Ka hortagga damaca Ruushka ee ku aadan awoodda badda ee Badda Madow waxay u baahan doontaa in Turkiga ku lug yeesho, maadaama uu maamulo marinka Badda Madow. Ilaa hadda, maamulka Biden waxa uu qaatay hab taxadar leh oo ku wajahan Ankara, isaga oo la sameeyey xiriir wada shaqeyn oo uu la yeesho xukuumadda Erdogan arrimo dhowr ah oo muhiim u ah Mareykanka, oo ay ku jiraan argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, ismariwaaga ka dhashay iibsiga Turkiga ee nidaamka S-400 iyo sidoo kale kareebistii kadib barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa weli ah mid aan la xalin. Turkiga hadda waxa uu ku dhow yahay in uu helo dagaalyahanada ama diyaaradaha F-16, taasoo laga yaabo in ay yareyso xiisadda, inkastoo Erdogan uu u muuqdo mid aan rabin inuu khatar geliyo xiriirka uu la leeyahay Moscow. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo iska dhigaya in uu yahay laamaha lagama maarmaanka u ah Washington ee la macaamilka Ruushka, maamulka Biden waa inuu ku cadaadiyo Turkiga inuu si firfircoon ula shaqeeyo NATO si uu uga hortago Ruushka Badda Madow. Muddo gaaban iyo mid dhexaba, Mareykanka iyo NATO waa inay sidoo kale sii wadaan bixinta taageerada siyaasadeed iyo militariga Bulgaria, Georgia, Romania, Turkiga iyo Ukraine si ay uga caawiyaan inay dhistaan awoodda ka dhanka ah ciyaarta awoodda Ruushka ee Badda Madow. Waa inay la shaqeeyaan Georgia iyo Ukraine si ay u casriyeeyaan ciidankooda marka loo eego iskaashiga la xoojiye ee NATO, iyo tan ugu muhiimsan oo ah inuu aqoonsado lagana hortago macluumaadka Ruushka ee loogu talagalay in lagu wiiqayo doorka Mareykanka iyo NATO ee gobolka. Muddo dheer, Washington waa inay raadisaa inay ku qanciso dhammaan dowladaha Badda Madow inay u hoggaansamaan heshiisyada jira ee damaanad qaadaya xorriyadda socodka iyo xuquuqda marinka aan waxba galabsan ee dhulbadeedka. Ka tanaasulidda heshiisyadan Crimea iyo xeebaha Ukraine waxay khatar ku noqon doontaa amniga gobolka, ganacsiga caalamiga ah iyo nidaamka adduunka ee hadda jira. Warbixinteeni, daawadayaal, waa naga intaas. Warbixintaa midda xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.